Asalaamu calaykum asxaabtay, bal ciyaarihii soo dhamaaday baanu qac ka siin doonaa iyo Champions League oo habeen yaab leh jiray. Paris Germany wixii ku dhacay waa laga yaabay. Warba PSG da la sheegay mamida taa galab galabta ah. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo kale oo ku saabsan Manchester City oo laga yaabay, Liverpool qudheedu wixii iyaga iyo Milan dhex maray waa la yaabay. Silamad waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray oo ay ku jirtay Real Madrid. Asxaabta inoo cimamada subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share like nusoo dirtaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Walle wuxuu ahaa habeenku habeen yaab leh oo layska dhaliya wax ka badan 25 gool hal one night lela marayaya. Habeenku jabaan gool baa layska dhaliyay runtiio waa la yaabay oo ciyaaruhu waxay ahaayeen kuwa aad u xiiso badan. Ciyaarta ugu adag waxay dhex martay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Liverpool ayaana ku adkaatay ugu dambeyntii 3 gool iyo 2 gool. Runtii Milan waxa weeyaan ciyaartu marbay Milan waxay samaysay ken ee gish bay Liverpool tiri. Liverpool gool horumartay ayaa laba loogu bedelay, laakiin kulli cindigeel ciyaarta Klopp isaga ayaa iska waalay. Waxaad arkaysaa Van Dijk iyo Mane iyo rag badan oo kaad ku fadhiya. Markaas waxaa reer Liverpool inay ciyaarta isbuuca soo socda horyaalka Premier League waa waxaan ciyaartoogan ay meel u kala dhigaya maxay tahay? Tababaruhu waa iswaalay, laakiin markii dambe geedu markuu saxay Mane markaan arkayaan aan isiri meeshan Milan ay waxbaa ugu soo socda. Milan habeenku Tomori intuu own goal iska dhaliyay ayaa Maxamed Salah penalty loo dhigay, odagu marada laga riday, goori laga badbaadiyay. Kadib mataqaana Milan laba gool bay ugu badashay oo waqti yar gudaheeda Ante Rebic iyo Diaz baa laba gool ka dhaliyay, Ibrahim Diaz. Kadib Maxamed Salah ayaa maradu ceshtay oo ka dhigay ciyaartu 2 gool iyo 2 gool ilaa iyo Captain Henderson uu goolka saddexaad ciyaartu dhaliyo. Marka Liverpool way adkaatay runtii, waxay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool. Waxay ahayd ciyaar lagu khatar, ciyaar khatar badan bay ahayd runtii oo habeenku inkastoo mataqaana dhalada aan lagu heshiinin, ciyaaro weyna waaleen. Wartan maa geysataa hadda, taas maa geedsataa, Real maa gey aad geysataa ciyaartu oo yacni remote-ka aad ku geysataa, aad daawataa, ma Messi bishi baad fiirisaa xaalkeeda, ma Real, ma Liverpool iyo waxbaad daawataa, Milan warba Man City baad ka war doontaa. War waa kaa ciyaarihii habeenku waa la yaabanaa. Marka runtii dabaaldeg weyn buu ku dhuftay ninkii Jurgen Klopp ahaa markuu dhalinayay goolka. Arnold baa tuuray, laakiin waxaa loo qoray own goal. Aad buu ugu dabaaldegay, inkastoo Arnold xataa qaarkood ay leeyihin isaga ayaa goolka loo qoray. Arnold haddii sidaa ay tahay wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League tan iyo October 2017-dii ayuu ninkan u dhaliyay runtii. Oo yaa midda kale, Maxamed Saalax bay markii ugu horreysay maradu ka dhacday oo inta banooniga la arkayo Liverpool waayihiisa markii labaad bay dhacday in rigoor laga badbaadiyo Maxamed Saalax oo dadka laga yaabo adag tahay rigoor laga qabto, maxaa yeelay Cali Waraawi kasoo ordaa ba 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 nin sara la soo ordaa qajajajajaja. War waxaan sad rigoor ugu badbaadinaysaa baryahan. Laakiin goolhayaasha cajabta cimaamaday leeyihin. Goolhaye madow ayaantan cimaamadow leeyahay, micnaha ayaantan goolhayada hadduu goolhaye madow yahay cimaamad waa. Goolhayaha Milan Maignan ayaa intuu Maxamed Salah rigoorda wac ka sii ayay haddana ku celiyeen, ayuu wac ka sii mar kale. Wow, war Mendy adduunka wax qasay madow waa sanadahan. Marka Maxamed Salah waxa uu lumiyey rigooradiisii labaad waayihiisa kooxda Liverpool ayuu lumiyey. Yaa waxaa rigooradan tii ka horeysay uu lumiyey October 2017-dii. Marka intuu Liverpool joogo waa rigooradiisii labaad ever uu luminayo wayaan. Weliba 18-dii rigoor ugu dambeeyay habeenka ka horeeyey wuu dhalinayay, laakiin markan ugu dambeyntii waa laga diiday runtii. Waxaa badbaadiyey oo hor istaagay ninka la yihahdo Maignan oo yidhi no. Weliba Ante Rebic iyo Brahim Diaz ayaa ka yaabsaday Liverpool oo labadaba waxay ka dhaliyeen gool, waxaana uu ahaa goolashooda ugu horreeyay labada nin ay Champions League ka dhalayaan buu ay ahaayeen. Marka labada ninba habeenku Champions League goolasha ugu horreeyay bay dhaliyeen, waxayna ahaayeen goolal degdeg ah, maxaa yeelay 110 ilbiriqsi baa u dhexeysay, waa 110 ilbiriqsi baa u dhexeysay goolkii Milan bareejaha iyo kii kale ee ay labeynayeen ciyaarta. Marka habeenku Anfield ciyaar baa ka dhacday, inkastoo Milan ugu dambeyntii mar dambe marada laga riday. Calaa xaal, marka Liverpool cimadu waa idinku tuuri baan leeyahay runtii oo waxa weeyaan ciyaar bay ahayd marba dhinac hogaanku qabanayay. Milan Liverpool baa horumartay, waa arkeen iyo gish baa la yidhi Liverpool oo laba loogu bedelay. Kadib Liverpool waxay tiri waa arkeena baraajuhu gish, mid kale ugu dareen. Habeenku yaa buuxa labadan nin weligood, labadan dhinac weligoodba taariikhdu laba mar bay isaga hormaadeen Champions League, laba final bayna ahayd. Marka uu ciyaar adag bay ahayd runtii, laakiin Milan waxa weeye waa dadaashi, laakiin nimankaas ma iska qaban karin. War Liverpool iyagaa u ilduufay Milan mooyaane. Milan mar hore in la dheerayn lahaaba hadiiba raggan meelaha lagu kala hahayay keedkii lagu hayay haddii bay mar soo geli lahaayeen. Liverpool min caadi maaha. Neymar iyo Messi baana ugu dambeyntii habeenku Champions League wada ciyaaray oo PSG waxay gashay bareejo gool iyo gool. Ceeb caliig baa ka dhacday oo waxay bareejo galeen Club Brugge.
Ayay la gashay Paris Germany bareejo. Ceeb calayg weeyaan. Ya waxa weeyaan in ilmahaas yar ay dhaafi waayaan. Gool ayaa waxa uu dhaliyay Ander Herrera, waana laga bareejeeyey qaybta hore ciyaarta. Mbappe dhaawac ayaa soo gaaray, qaybta labaad ayaa la saaray runtii, oo weerarka caanka ah Messi iyo Neymar iyo maxaa dhahayay Mbappe wax ay keeneen ma laha runtii. Waxa weeyaan cimad maanu lahayn PSG da lagu sheegay orneo computerka xataa ma yeeli ka war PSG Champions League qaaday. Super computer baa wuxuu yiri, mataqaana super computer kuwaan Champions League ma qaaday. Waa markuu saadaaliyay super computer kooxda Champions League ku guuleysan karta, wuxuu nimankan geliyay mataqaanaa kaalin 10aad ayuu geeyey. Wuxuu yiri nimankaas ma qaadayaan Champions League taagaya, macnaa war nimankan wax ma tarayaan, Ilaahay amarkii. War ma nimanka ilmahaas bareejaha la galay gool iyo gool bay celii galeen. Marka PSG marka ma toosayso PSG qaabkaas miya adduunka PSG Champions League la daawanayno. Mararka qaar shubkaan arki jirnay cawada bal fiirfiir baan islahaa, laakiin PSG xoog badan oo meesha ma kusoo arkin. Ya Neymar kamid yaro buuran buu u muuqanaya. Messi qudhiisu qaybta hore banooniba ma soo gaaraynba, oo sidii Barcelona oo kale albaabka odag waa la siinaya, lagu raadinaya, micnaa meesha ma lagu raadinaya odag, ma lagu raadinaya banoonigaba. Midda kale laakiin markuu Mbappe baxay ayuu aan waan aaminaa, markuu Mbappe baxay waan aaminsanaa inuu kubado badan Messi helayo, laakiin Leo no, Leo goolka ma gaarin la hadda. Ya marka PSG bareejo bay gashay runtii, weerarkoodii caanka ahana marada ka dhacday. Marka kolley ninka la yidhaahdo Messi ayaana gaaray kulankiisii 150aad ee Champions League. Taariikhda waxaa kaga safasho badan Casillas oo ciyaaray 107 ciyaarood, Ronaldo ciyaaray 107 ciyaarood, Xavi oo ciyaaray 151 ciyaarood, Messi oo 150 ciyaar ciyaaray. Laakiin kulankiisii 150aad wuxuu xirnaa fanaanad aan ahayn tii looga bartay 149kii kulan ee hore oo uu xirnaa fanaanada Barcelona. Markaa PSG buu xirnaa. Habeenku maxaa dhacay? PSG ayaa kusoo bilowday ciyaarta Messi, Mbappe iyo Neymar, laakiin waxba ma yankin cidda tahay runtii oo wax badan maanu samayn. Ilmaha yariiska ayaa bareejo geliyay. Habeenku waxaa ciyaaray ciyaartooga PSG oo ku fadhiyay 1.10 bilyan, waa 1 bilyan ka badan rag ku fadhiyay, ayaa waxaa barbare la galay wiilal ku fadhiya 165 milyan. 105 milyan maanta hal ciyaar lagu gadanayo. Micnaha ciyaaryahanada caawa saas u ciyaaray ee khatarta badnaa ee PSG saas u waalay ee aan ka yaabay 165 milyan ku fadhiyaan. Yani ciyaaryahanadii PSG ka hormaada suuqa haddii la dhigo, isku darkooda suuq waxay ku joogaan 165 milyan, isku darkooda qiimahay suuq ka joogaan ah, halka ciyaartoyga PSG ciyaar isku darkooda mid kasta qiimuhu ku fadhiyo marka la isku geeyo ay ku fadhiyaan 1.10 bilyan. Waaryahay Baroni naclabu goyaan yaaqay Baroni waxa waa yar iyo weyn ma yaqaano. Waa kaayo nimankii sidaabaa ku dhacday runtii. Groupkan waxaa ku jirta Manchester City oo iyanu habeenku raaxaysatay, maxaa yeelay City waa awood waxba laga qaban karin. City waxa weeyaan waa fardhinayaan goolasha. City waxay ku adkaatay lix gool bay ku adkaadeen, inkastoo mararka qaar goolasha laga daba keenayay, laakiin City balaayo usoo laabatay. Foden baan arkayay, De Bruyne baan arkayay, wallahi City caadi ma aha. City ya City wax kala ahaaye. City habeenku iyagu ayaa bilaabay gool Ake, kadib own goal bay haddana Man City heleen, labay marsiinayaan. Nkunku ayaa ciyaartu ka dhigay 2-1 oo ka tirsan RB Leipzig, Mahrez baa rigoore ka dhaliyay. Kadib Nkunku baa 3-2 ka dhigay ciyaarta. Grealish baa intuu kubad saa usoo qaatay difaac inta la wareystay halka uu ka dhigay ya 100 milyan gool buu dhaliyay habeenku. 4-2 Man City ugaan ku qabatay. Kadib haddana Nkunku ayaa mid saddexaad dhaliyay, 4-3 bay ciyaartu noqotay. Kadib Cancelo mid shanaad dhaliyay, Jesus mid lixaad buu dhaliyay. Man City oo groupka PSG ku jirta ya PSG iyada ha loo boqo. PSG da aan arkay kuwaas leemaho, laakiin marka kooxu weyn la ciyaarayaan, kooxuhu moogta ilmo waa ku dhibayaan, laakiin marka koox weyn aad la ciyaarayso waxa weeyaan waa special inay noqdaan waa laga yaabaa. Laakiin PSG da aan arkay iyaga ha loo boqo, Man City ma loo boqaye, PSG da ha loo boqo. 0-0da 165 milyan ay ku weerarsan yihiin, micnaha ya iyagoo bilyan ah yaa ka hor imaanaya mataqaanaa bilyan yaalla ka hor imaanaya, macnaa niman kaloo wada bilyan ku fadhiya ayaa ka hor imaanaya habeenku. Marka Brahim Diaz, Ruben Dias ayaa la siiyey xidiga maxaa dhahday daafac sanadka ugu fiican ee Champions League sanadkii lasoo dhaafay, garoonka lagu abaalmariyay ninka ka runtii. Riyad Mahrez baana dhaliyay goolkiisii shanaad ee Champions League shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay, taas oo ka badan intuu dhaliyay 29kii ciyaar ee hore. Wuxuu dhaliyay afar gool, haddana shantii ciyaar lasoo dhaafay shan gool ayuu dhalinayaa Master Riyad Mahrez. Tani xaga lasoo dhaafay ninkan Champions League aad buu u kacsan yahay, waana goolkii ugu horreeyay Jack Grealish uu ka dhalinaya ciyaaraha Champions League markuu Aston Villa kasoo tagay. Hadda Man City durba gool buu u dhaliyay runtii 100 malyan lah lagu furaysto. Wuxuu yidhi waxaad rabtaan sheega, yani waa la cayaa waar ma kan baa 100 lagu beeray 100 malyanlaha murqaha weyn leh kalfiska lugaha ku leeyahay, isagu caan buu ku yahay murqaweynaha. Ugu dambeyntii goolka wuu gaaray. Jack Grealish wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis ah oo labadaba habeen ka sameeya Champions League intuu gool dhaliyo goolna caawiyo, tan iyo Wayne Rooney oo safashadiis ugu horeysana ka sameeyay Champions League ciyaartii Man United ay la ciyaaraysay Fenerbahce 2004-tii. Isna in habeenka intuu ciyaaray ayuu kulankiisa ugu horeeyay Champions League intuu gool dhaliyay ayuuna gool caawiyay. Marka ninkan nin khatar badan buu yacni ahaaye habeenku runtii oo City waxba lagama qaban karo. Wallahi City waa soo laabatay, balaayadeedii waa soo laabtay runtii oo wallahi PSG. Marka waxaan leeyahay iyadaaba loo yaababa, City cumadeeda lama haysan karo.
Borussia Dortmund. Waxaan arkayay ninkii Haaland ahaa weli goolka sii gaaraya kadib 17 ciyaar Champions League marka la ciyaaro. Haaland intuu dhaliyay, Messi, Ronaldo intuu dhaliyay, bal weydii ya 17 ciyaaryahan kasta markuu Champions League ciyaarayo 17diisa kulan le aan kuu sheegay. Macnaha cunugan waa gool machine yaaqay. Habeenku haddana mar kale ayuu gool gaaray, isaga iyo Jude Bellingham gool bay dhaliyeen. Ninkan uu gool buu dhaliyay Haaland. Fiiri, Haaland 21 gool ayuu dhaliyay markuu ciyaaray Champions League 17 ciyaarood. Messi markuu 17 ciyaar Champions League ciyaaray, lix gool bis uu haystay. Ronaldo hal gool xataa ma haysan oo zero gool ayuu haystay. Walaka Ronaldo laga madax fudud yahay ka war iyo Messi. Messi abarombo 17 ciyaar markuu Champions League ciyaaray, Messi wuxuu haystay lix gool, Haaland 21 haystaa, Ronaldona gool maba haysanba, inkastuu hadda yahay isaga kan ugu goolasha badan taariikhda Champions League, Cristiano. Marka runtii waa ka midda kale, habeenku habeenkii goole buu ahaa. Weliba caaw waxaa naga yaabsaday ninka lagu magacaabo Sebastian Haller oo u ciyaaraya kooxda Ajax. Waa ninka afar gool dhaliyay, hat-trick ayuuna ku furtay Champions League. Waxaa jiray taariikhda ciyaaryahano safashadooda ugu horeysay saftay Champions League haddana hat-trick ku furtaa. Ninkaas safashadiisa ugu horeysay Champions League bay ahayd, haddana hat-trick buu ku furtay. Hore waxaa sidaan u sameeyey Mark van Basten, Faustino Asprilla, Yakubu, Wayne Rooney, Vicente Iaquinta, Garavite, Behrami, Helan Orsic iyo Sebastian Haller. Waa nin kale oo isagana taariikhda gaaray. Real Madrid ayaa inuu caawa xilli dambe adkaatay runtii oo ku adkaatay gool. Real waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta Inter Milan 1-0. Goolkaasoo xilli dambe ka yimaaday ciyaartoyga Rodrigo daqiiqadii 89aad. Ancelotti intuu aaday San Siro dib ugu laabtay, macalinkii hore Milan buu ahaa, ayuu haddana markale garaacay Simone Inzaghi. Waana kulankii saddexaad ay iska hor imaanayaan Ancelotti Inzaghi. Inzaghi baana la garaacayayo markii saddexaad oo Ancelotti baa kusoo adkaaday Talyaanigo, Jose Messi guul kusoo qaatay Real Madrid. Laakiin habeenku aad baa u weerartay, maxaa yeelay qaybtii hore ciyaarta Real Madrid 14 shoot ayaa lagu tuuray. Waa markii ugu horeysay Real Madrid ay dhacdo in qaybta kuwaad saas loo waalo oo shuudadka ugu badan ay wajahdo iyo ugu yaraan 2005tii oo iyo maxaa la lixdii oo ay Juventus kula ciyaartay Allianz Stadium garoonkooda. Marka Talyaaniga kooxda Juventus baa markaas saas u waashay. Tan iyo markaa manu dhicin cid Real saas u waasha, laakiin ugu dambeyntii Real xilli dambe ayay mataqaanaa guul gaartay. Marka habeenkii weynaaba sida kusoo dhammaaday Champions League, marka PSG waa cibowday baan leeyahay runtii, oo xataa ilmaha yar ee lacagaha yar ku fadhiya waxay habeenku ka sameeyeen shuudad ka badan intay samaysay PSG. Ilmaha sameey ka war yaa targetyada marka la fiiriyo intay PSG samaysay ilmaha ka badnaa. Marka PSG maradaa ka dhacday baan leeyahay habeenku, oo runtii nimankaas waxaa loo leeyahay nimankaas Carbeed wax ma qaadeen, waxaa loo leeyahay walay waxbaa ka jira. Marka waa ka habeenka guud ahaan PSG bareejo bay gashay, City waa lix fardhisay, Porto way xiilo kuftay Atletico, Milan waa lagu waashay oo Liverpool baa ku waalatay runtii, mar dambe ku bururtay, saddex ku dhufatay, halka Borussia still ayaa laba ku adkaatay. Ajaxna ninkii baa laga yaabay afar gool aliyowga habeenku laga yaabay ee Sebastian Haller, oo habeenku iyagu waxay ahaayeen koox kale oo jawaan gool dhalisay, shan gool. Sheriff xataa waa adkaatay kooxda Sheriff Champions League. Sherifftii la lahaayay, Sheriff la isdhayno ama Sheriff la dhahayni aba adkaatay runtii oo iyagu garaacay kooxda Donetsk. Interna waa la garaacayo. Marka habeenku sida kusoo dhamaaday ciyaarihii Champions League, asxaabtay nabadgelyo.